Cagaha markaan dhigaba Aadan Cadde aan fahmay inay meeshu wax qaldan yihiin. Fakti horaba waa gartay. Ilma dhadhala xayeysiya oo aad bakoorada u qabtid oo qofba dhinac u didayo, nidaam aan lahayn, maamul uusan jirin. Aeroboorkan ka gartaba in wax qaldan yihiin, qarib inuu jiro. Qof tuuryaha office iska soo galaya, qofaa loo shaqaynayay, mid tuuryaha dalaq soo leh, markaasuu kii dhegta wax ugu sheegay, kii uu wax u qabaayay wixiisa waaba iska sikaaba. Aasuu leeyahay, abtiyow see camal lena, kiina waa xanaaqaano, meeshii dhan buuq, shiir, qamshiir, dhidid, iga tagaan. Waxaas maa dowlada, xarun dowlad weligaa ma tagta meel dowlad leed ama baasaboor ma aad, immigration ma aad, ina waxbaa isdabamaraynaya. Dadku saasay isku dhex yaacayaan. Wax nidaam adduunkan kale haddaad tagtid, nambaraa kugu dhawaaqa, dad ba arki maydidba. Dhulu gate number 12 aad maqle, asad aayarkaa tegay dhe Soomaaliya ma aragta adi caashaay deeqay ho wii wo kuraas caaga immigration dhanood waxaa arkay amaa tagta meeshan immigrationka ah oo dabka dadku xitaa kuraas ay ku fariistaan male, qoraxaa ku dile. Ilaahay guriga kiina bi'i, qaabdarrada kaaga daran. Meesha faraha lagu qaado ma gashaaday oo gudaha ah immigration Soomaaliyeed waaye. Meeshan qof laga dhaadhici kara dad muuqaal ka duubtid way qaracmeen. Midaan ta ila murmaan video ku qabtano asu wamaa iri meeshuu duubay, no meeshuu duubay, taliye ninka waa la duubay. War maxaa jira haddii lagu duubay? Maxaa maqaawanta? Soo qof labisan oo office dowlad jooga ma tihi? Duubidiiba qalad ka aamineen, waayaban ooyaya haddaad duubti. Kuraas caagaho mataqaana nuuca $2 iyo barkaaho fakri alla ina bad lacagta ay naga qaadeen xaggee aadaa? Ma ku dayactiri la'yihiin? Xitaa dadka indhahooda meel u roon iyo meelay fadhiistaan ma u samay la'yihiin? Ilaahay sharafta in ka qaad, Ilaahay sharafta in ka qaad oo ilmuhu iska kiin wase waana ceebeeyeen. Xarun dowlo xitaa oo indhahaaga u ron wallahi inaad arkid. Police station tag, waxaa kaa hor imaanaya askar geesgees u socota oo fakriya oo waxaan ku yiri qamshiirka iyo wasaqda iyo qaanjeerta kasoo uraysa aad ka naxaydid. Matagaa kusoo dhaafaya qofka askariga hadduu ku dhaafo saldhigyada booliiska. Maaragta adiga adduunyada Ilaahay dad galaasya halkaas ku wata oo waxaan ku yiri isay u labasay aad la yaabaydid oo dowladnimo iyo haykal uu kuu soo baxayo aad arkaysa. Waxa aad la yaabtay oo saaka Rasuul Cabdibila gadaal uga saarnaa, weligii magaciisa aan qori aqoon. Waxyaalaha mucjisada ee Soomaaliya haysta waxaa leeyihin dalkan ha hagaago. War dalkan meelaha uu ka hadlaysan yahay oo dhanba maadna fahmin. Booliis adduunyada booliis waxaa laga dhigaa qof mataqaan academic ah oo ugu yaraan jaamacadda koowaad haysta, ugu yaraan taliya degmo, taliya saldhig laga dhigaa. Hal taliyaha booliiska Soomaaliya haddaad hadda warsatid, I don't think hadduu magaciisa qoraan nasiib leena. Kuwa ka hooseeyee gobollada ka ah dhegeys geela laga wada yimid, aqoontoodu xorodhaqatay ahaayeen. Booliis waxaa loogu talagalaa dad academic ah, wax baari kara, waxay arkaan qori kara, wax maaragtay wax record garay kara, computer wax geli kara. Waxaa loogu talagalay nin geel ka yimid waxaa lagu leeyahay taliyaha gobolka Banaadir la iska kaaliyay, haddii la rabo taliyaha Boosaasaa la iska kaaliyay. Ilaahow hana cuuriyaamin, ree hebelaa wata, qabiilkaasuu sargaal u yahay. Ma annaga ma qabiilaa wax noo dhisaaya? War annaga waxaan u baahannahay dadka academic-ga ahaana darjiimay fadhiyaan, koob shaaxay iska dhakabsaayaano meesha isha gulco. Odayaashii hore seerjitada ahaa ee dowladdii Siyaad Barre soo shaqeeya yaaban. Waxaa horboodaya ilmo yaryaroo bakooradaah xayeysi ah, laba xidigood la iskaga soo dhajaa. Kooras ma aadin, shaqo ay qabteen laguma mahad celin, oo adeerkooda meesha geeya, dhakab darajow soo siiyey. Qudha iyo xerada iyo iilka iyo aaqirka waxaasaad ka sugaya. Marka horumar migrationkii aan fiirsho dalka meeshii uu mataqaanaa ugu dhaqaalaha roonaayo, dhaqaaluhu soo galaayo oo qof kastaba $100 geynaya baasboor raba, kuraas caag oo $2 lagu fadhiyaa. Waa faraha meesha lagaaga qaadayo. Inta kale aad intaad line-ka ku jirto aad joogaysidna, meel line lagu gala male, meel la fadhiista male, geed la harsada male, qoraxa taaganta, waxaa isdabamaraynaya, dhigaha ku xirmaya adoo shanqarayo. CID da ma tagtay? CID da Ilaahay ma ku geeyey? Ma waxaad soo gasha kaam qaxooti oo boorash lagu qaybinayaad is leedahay? Xero qaxooti ee boorash lagu qaybinaya weligaa ma timid meel dee kaam qaxooti miya mise meeshaana meel dowlaa? War qof adduunyada soo arkay ma ogidi kuwa dalka jooga dhaga xiran. Qof adduun soo arkay meel uu fahmi karo iyo meel uu ku noolaan karo maba ahanba, maba aha. Daqiiqad ma taagnaa kartid. Qof baa iska ordaya, ma ogtahay? Suu usoo ordayo dawaali usoo gelaya meesha. Xiriir samayso aad maqlay meeshan officekan. Aniga inkastoo si fiican ila dhaqmeen oo xaqiiqadaa fiican, they respect me. Maran baasaboor qaadanaya, warqad ka doontay, office gudaha la igeliyey, buuqa waa layga dhex saaray, laakiin still ma i qancin. Office gudaha la igeliyey, warqadayda ayadoo la wadaana la ii keenay. Meel ma aanan aadin.
Wallahi ninka raggaa been lagama sheego. Yarkaas ma aqoonin, laakiin ninka markaas jooga, shaqada ku jiray, liidkaa hogaaminayay, tiimkaa hogaaminayay, si fiican u ila dhaqma. Dadka lagama been sheego. Gudahay geliyeen, warqadaydana waa la iisoo dhameeyey, laakiin intii aan gudaha usoo socday aan jaha wareeray. Mid yaroo bakoorada aad dhuunta gacanta kaa gelinaya. Adar xaggeedii? Maye, war meeshan wax yar ka xariiqan rabay, baasaboor iyo waxbaan qararsiisa. Maya, xiriir samayso, ma gudbaydid, xiriir samayso. Waxyaalaha la yaab kale, mucjisatu rabaani, xiriir samayso maxay ahayd? Aniga xiriir maxaa waaye? Aniga ma macnaha ma safiir waddan kale maan fiisa ka raba? Qof jid maraya waxaad maqlaya, jidkaan mari mayd, maxaa jira? Xiriir samayso. Yaad wiciya ma taqaan? Mid kale oo qaraabo ahaydeenoo jamcoor ah oo gobtay oo geel ah ku ogeed aa laba xidigood kugu soo dhegsaano dhab asfiija gaabigiisu jamcoor waay, waa shiilan yahay, naar caadi ah kasoo muuqato wejigiisa, naar waa wace ee taliya inaad cabaar masaajidid waay. Taliye Caliyow, taliye jiiqayst, taliye ee meesha liigu dhegan yahay no jagboontiga oo aan maraya no, marka liigu qataaraya taliye aleedano idib idib ab taliye lasku camiraano adiga miya? Haye haye, ba iska saydi. Ummadda kale dhibka haystaan ka hadla. Aniga macnaha hadda taliye iyo midna uma baahniyo, waa jiiraanu meeshaan maraayo. Markaan Xamar joogay, dhalinyarada inta badan waa i yaqaaniino, mid mid dee xoogaa qabiilkooda aan ka dhaansadaan. Hadduu cabaar igu yara adkeeyo, kuwa kala dhihi jira, waryaa ow ka daa, ka daa, gariiqaan waa naga daano, ha socdo odaga libaax waay. Ay camiri jiray, xarfaanta kale ay camiri jirtay. Aniga dhibkaas ma qabo, laakiin dadka waxaan ka hadlayaa ummadda caadiga ahee dee nolosha normalka ku nool, dhibaatada ay ku sugan yihiin. Sometimes inaad la qayb la dareen ahaatid is good. Haddii adiga kugu wacnaato, ma ahan dadka dhan inay wada wacan tahay, ma ahan dadka dhan wejigooda in la wada yaqaano. Dad waxaa jira macnaha dhibaatadan mataqaanaa dareemaya oo magaaladii ku nool oo dhaqan xumadan lagula kaco every day. Marka ma ahan doqon wa jaanis hesha lama noqdo, ma garanaysa? Kuwa waxay iska kaa leeyihiin Nairobida midda anagu joogna maahan miya? Kuwala ma aragteen? Midda adigu joogtiin waa taa, laakiin doqon jaanis heshaa taa. Adiga hooyadaa iyo aabbaha degan meesha, haddii furtada lagaa fariyo, hooyada aabbaha ama mataqaan sawaaxiliga war yaqaano u tegaya. Laakiin dad waxaa jira sawaaxiliga aan warkooda aqoon, waddanka aan sharci ku joogin, haddii la rabo fiisuhu ka dhacay, luuqadii waddanka aan garanayn, kuwaasaa jira. So waa inaa wax badan isku dalacnaasishiin oo wax badan fahantiin oo maskaxdiinu ay korto waay. Waa in waxyaalaha qaladaadka arkaydiin aa ka hadashiin. War dhallinyarada waxaa arkaysaa, fiiri, nin dhallinyaraha waxaa arkaysaa caan ah, dhibka shacabka lagu haya ka hadli kara. Inta hadda aan ka hadlay aniga inay wax badashaa laga yaabaa. Arrimaha checkpointiga ha noqoto, booliiskan la iska qorayo, qof geel ka yimid oo aqoon lahayn oo aan booliisku xaq aqoonin sharcigiisa, waxaasoo dhan inay wax bedelaan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dadkan dhibaatada lagu hayo checkpointiyadan oo qofka inta cunug yaroo bakooradu isku dhigo, qof masuul ah ama lawyer ah ama jaamici cunug ah oo jaamacad u socda ama gabar ardayad ah, inta cunug yaroo waxba barano jaahil isku dhigo uu leeyahay dhaqaaq ama xiriir samayso, waxyaalahaasoo dhan inay wax bedelaan laga yaabaa. Dhalinyarada caanka ee marka gobolka Banaadir joogtaa badankoodu waa dad baqaya oo isleh maxaa ku gelinaya, saaqaan haygelin, dadka laga keena waa reer Xamar, saaqaan haygelin, ama waa qof aragtidiisii la gatay oo isagoo awooda in uu waxa negativeka ka hadlo oo bulshada dhibaatada ku ah, inuu dhibaatadii bulshada dhaqaala ku qaato, inuu qariyo dhibkii bulshada lagu hayay, inuu qariyo, inuu dadka dhaqaalaha ku qaatay oo waxaan jirin ammaanaya. Wixii wanaaga ammaan uma baahno. Horta ma ogtihin, wax wanaagsan ammaan uma baahno, oo in la xayeysiiye uma baahno, oo in dadka laga iibiyo uma baahno. Haddaa aragtid ee waxaa u baahan in la sheego waxa qurunka ah ee la qarinayo ee ceeb ku ah dowladnimada, ee dalka ceeb ku ah, taasaa la rabaa inaad sheegtiin, inaad u niikidiin oo aragtidiina gadatiin oo dhaqaale kusoo qaadatiin fikirkiina. Dhilada waxba kama duwanid. Markaad opinionkaaga gadatid, wallahi you are like a bitch. Qofka jirkiisa ka ganacsada iyo qofka opinionkiisa ka ganacsada waa same same, waa sharaf ma lihid. Marka aad opinionkaaga gadatid iyo waxa adiga kula qalday, waxa kula saxan markaad iibsatid, ee wax aan jirin oo meesha oolin, dadkii oo la dhibaataynayo, aan inta lacag soo qaatay aad tirahdid wax ka jira male, waxaas nadab waay. Wax walba adiga iyo dhiladu isku midaatihiin. Jirkeeda dhilada ka ganacsata waa sharaf la'aan ma la yidhaahdaa? Lacag lee qaadatay, jirkeedana iyadaa le moogido.
Maxaa sharafta looga qaaday? Waayay ceeb u tahay. Adigana dhiladaad la mid tahay. Opinionkaagaad gadatay, qofaada jeclayna lacag ugu niikine, qofaan waxba samaynayna lacag ugu niikine. Dhiladaad la mid tahay. Dhilada markii lacag la siiya noo niikiyaa la dhahaa, halkaa ku niiki, waa niikinaysa. Qof kasta oo wax qaldan ku niikinaya oo wax aan jirin iyo wanaag aan jirin u niikinaya waa dhaqanka dhilada, believe it or not. Shacabkaa la dulminayo cagaftaas anigu 2 sanaan ka hadlayo conservative ilaa Xamar, xitaa xaqiiqadii finalkii la i keenay ee laba jeer la igu xiray, intaa waa ka hadlayay, mana ka istaagi doono, mana ka istaagi doono ilaa maanta la gaaray in dadkii shacabkaas zuug lala dhaco, zuug la duubo, iyadoo zuug lala dhacayo indhihiina aad ku aragtiin. Haye, Xamar sefai, Xamar sefai, ha kaa saarto marka, ha kaa saarto. Goorta aan ka hadlay waxaasu ma dhoweyn, aniga ma dhoweyn. Marka dhalinyaro, waxaan kaloon arkay intaas waa iska arrimihii gubaabada iyo waxa ka jira Soomaaliya. Waxaan usoo laabaynaa arrimihii kaftanka. Saaxiibkay baabka lejanka maalmahan dambe wuxuu arkay dhalinyaradii kaleeto Isaaq iyo mataqaanaa kombyuutarre iyo wax isku soo dhedhegsado u arkayno, oo speakere iyo soo gatay iyo backgroundno iyo nalal iyo wax bergle iyo gabdhihii oo dhan oo u camiraaya. Oh my God, wiilka yarkan shib meesha dhan layga galay haddaan fahmo, wuu yiri, waa kombyuutar la'aanta laygu arka. Saaxiibkaa ilaa Geelo baa la dhahaaba, ani warba ma ogiba. Hargeysa iyo dhankaas odaga Geelo baa looga yaqaanaaba, maba ogiba. Okay, kombyuutar walaa xaal laa odagan macnaa garyaqaanaaba iqarsan noqaaya odagan. Macnaa odagu aniga maaragta inaan dhihin kombyuutarka yahuudan ku qaba. Aniga shahaado kombyuutar mar horaan qaatay, 2006 aan haystaa mid ah, meelaan dhigtay, waa ii tiirsantaa. Ilaahay ma ina tuso, waa in ka qarsadaa, because waxaad taagantihiin odaga wax ma baran maahan, waxba ma baran, igu qaata halkaygaan joogaaba. Laakiin xarfaan waxaa jirta oo suud inii soo xirayda oo aan hal xaba aqoon. Okay, saaxiibka ageelow, maxaa waxaan kuu geeya dee ay bilaabeen commentiga loo wada xariiqaya. Ageelow, waxaan hawshan hawshaadi maahane dee, aa ka bayrde aabba halkaa jebin. Ninka odaga ahay fiilo yaray ka siibayaan miyaa ma ogi, codkii waa soo laalaabanaa. Odaga background warqad wuxuu kusoo dhegsadaba gadaal oo mataqaan sawirkiisa ku dhegay. Ilaahay yaa ika war meeshu hotel maahee, iska eeg de geelow aabaa maxay la dhigaa ka dhacda la dhig. Saaxiibkay shaxshax iyo soo dhoweyn iyo shafqabo uu sugayey, waxayba ku soo dhoweeyeenba do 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 do. Mataqaani geela markuu dido iyo aa la yidhahdaa, ma fahmi karti xoolo dhaqatada hore ah aniga. Geela markuu dido ama uu mataqaanaa ilaa kaxaysid la rabo aa la yidhahdaa do, aa la yidhahdaa, ma ogta, do do ay ku bilaabeen. Adiga yaara warku ku layra dhigi kombiyuutaradii inuu jajajabi, inuu xaraashi rabaa la ii sheegay. Hadda qaatil uu ka taagaya wixii $8,000 ka galeen, qaatil bilaahi uu ka taagaya. Ilaahay yaaba uu keenay, ma ogtahay bacasha niyow ninku nin la jiro horta dadkuna ma ogtahay ciyaalkan waa nijaaso. TikToka waxaa la rabaa meeshan rag badanoo waxaa jooga afareydooda soo diyaarsada. Afarey waxaa la dhahaa afar xabo oo karbaasha aa laisku soo aadsanaya, ama inta aad hadlaysaa lagu aamusayaa, wix lagugu qac lagaga yeersiilaha lasii diyaarsanaya. Rag waxaa jirta marka tviyada iyo u camireenoo mataqaanaa afar xaba loo diyaariyo, la iskugu aadiyo, afar xaba isku soo aadsada, afarta xabana loo duubo, balaayaa sidaas ku noqday. Laakiin baashu markay noqoto hadal dheer, kombiyuutarray markaad soo gadanaysid waxaa la rabaa inaad talkative tahay. Maanta oo dhan hi hi maaha qof hadalkiisa soo qaadatid. Waxaa la rabaa inaad wax la hamey kartid, inaad wax la hamey kartid, hadli kartid ayaa loo baahan yahay. Kombiyuutarka iska soo gala maaha. Yah, marka baabka saaxiibkay waa kugu dhacda tan waa kugu dhacday, laguma soo dhoweyn. Kombiyuutaradii iyo wixii qarash kaa galana niyahow sidii la raba ma ayna noqon. Dadkana waxaaba kugu soo hormaraba kii ii sheeg Qays, Qayskiyaaba axmiranaya dhacallaa kuga orniyo. Qaysku waaba baastarba, waaba baastarba. Meeshan waxba la iskuma ogola TikTok, saaxiibow. TikTok aniga waa marka ogaada inaan xabad la isku ogolayn, qaatira la kala taagan yahay. Yah, qaatira la kala taagan. Maya, saaxiibkay waa wallaahi, maya, saaxiibkay waa baabka aniga saaxiibkay waaye.
Lajan waay ninkaas. Kii yaraa Jabrana waa islaayeen. Jabra bilig bilig aa kuu soo haray. Niyow Jabra bilig biligow, niyow horta nin qalbi fiican waa tahay kuma dhihi kari, laakiin waa dabeecad fiican tahay. Ma qalbi fiicnid, laakiin waa dabeecad fiican tahay. Xaasidnimada iska dhaaf, saaxiibow. Saaxiibow, xaasidnimada iska dhaaf, hooska sida iska dhaaf, ciyaalnimada iska dhaaf. Ogaadeena garyaqaan iga dhiciya markii labaadoo dhehaysid waayo. Ilaahay haddaad Ilaahay u cisay lahayd sida Ogaadeen uga baqdid, haddaad Ilaahay uga baqi lahayd, jannadaa lagu geli lahaa, jannada kabaha lagaagama siibeen. Maxaa waay Ogaadeenka aa la soo boodo maalin kasta? Utun miyay kugu yihiin? Macnaha aan kaa qabanay, waa kaa baryayna. Qabiil Soomaaliyeed waa iska daayaan leena wiilkan yarka ahe. Maxaa waaye Daahir Calasow iyo maa'aadiin yaaba ku haysta walaal? Cidunba kuma haysatay, adin lee shakiyey. Wiilaad maagto waxaa tiri aidhisaad qabtaa, maad wiilka iska dhicidi? Maxaad cidda ugu hiigay gablame? Wiilkii aad tiri aidhisaad qabtaa waa soo fadhiista maqaayad Bulbul, 20,000, 100 bilyan, milyan milyan daawat karbaashadii uu kugu dhuftay. Laadarka fankaa la yidhaha ninkaas. Aniga badihiisa ima deeqaan. Aniga qof sidiisa raabara badihiisa anoo ku jira maaragtay ma gala aniga badahooda. Dadkan raabarada haddaa rabaan waa ku cunay ku heesayaan. Haye, rikoorkii kuu gelay waa lasku soo duubaa maanta oo dhan. Leeda waa lagaa waalaa. Dadka lala gogoostay, dadka kale kala barooniyo waa laha lamaya. Dadkan dhubdhubtaa geedaha cabaaya iska daa. Anuu talaa ku sii haa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ciyaalkan Jubileeda wuxuu cunka hayshidaaya iyagoo life ku jiray daaraayaan ma kala jecel. Kaamirada in laga xiray ka baqayaan maane. You think inay face leeyihiin? Ma naxaan beerkaa madow ilmahan, ilma serjitaawa. Marka aniga advice lee ku siiyey, cabaadka yareey, Ogaadeenow iga leexda iyo garyaqaan iyo Daahir Calasow aada. Waxa kaaga daran munaafaqadda iyo fictanku xoqonaayo. Waxa uu leeyahay, wuxuu rabaa marka Yaxbalow la hadlaa. Yaxbalow walaalow, mataqaanaa rag kaa waaweyn, rag waaweyna is haysanaa, mataqaanaa waa laydisu dadaan la harjadaya. Cid kula harjadayda male. Dadka adaa isku xoqaaya, qof kasta adaa maagaayo raasaayo. Walaalkay, kuma raadin aniga, kuma maagin. Ogaadeen iyo jini iyo dila iyo raadiya iyo tooreeya ilaa iyo maalintaan ku arkaad laheed Nairobi anood joogaad lehed, haddoon Koonfur Afrika sii marayaad leedahay. Yaa ku raadsanay dadka? Maadaa raadinaya mase anagaa ku raadinaya? Adaana raadinaya walaal. Haddii hadhow lagu raadiyo. Midda kale, anigu tiimkaasoo xiriir fiicnaaba yeela doonaaba. Waa rag wanaagsan horta. Cala waa isoo raadiyeen wallaahi, raggii waaweynaaya isoo raadiyey. Ninkii ii sheeg yar, ii sheeg, ma jiraa mid ka mid a horta? Mise waa lay waabsaday, waaba lay gaadaan umaleyso. Boqortooyo mid la dhaho ma jiraa? Legend oo boqortooyo la dhaho ma jiraa? Kuwaas kaas naar naarta miya mase waa Jubilee? Waa ma jiraa? Boqortooyaa isoo wacay. Bolii qof kuma dhihi karto yiri badaheennana ka baxniyo Nairobi intaan joogo. Aniga reer Muduga ahuu yiri oo hooyaday waa Puntland yiri, MJ waay. Laakiin wuxuu dhahay, "Don't worry, aniga team aan aaminsan," uu yiri, "I don't care about qabiil." Oo cadaan iri walaalkay. Midda kale, aniga birkolosana raggu ragga raggoodu marka halkaa iga arkaan gaankiis waa leeyihin, ninkan waa la dhiil garay karnaa. Laakiin adiga markay ku arkaan waxay ka tuseen inay baad kaa qaadaan, Jabrow. Aniga marka saaxiibkay waa awoodaan ta kuu aamuso, inta shib kuu idhaa oo kuu qoslo. Adiga you try inaad imishintid, you try inaad qabiil igu ballamisid, you try dowladda inaad ii ballamisid, way kuu shaqay weyse. Still laakiin I respect you, still I respect you. Hore u socon kule. Boqortooye iyo raggayga inta wacdo inaan idhaahdo, wallaahi billah, hal nin oo xumaan igala dhexayda male. Raggaas ciyaalkaasay u galayaan bisaan dhibsada maahane. Magaca Ilaahay dhammaantood way xushmeeyaan. Kan caatada ahee mataqaanaa ugu dhuuban, ugu dhibka badnaa, gaangiska ah, friendsana indhuhu hay dhacaan. Weligeen lama hadlin, laakiin 10 jeer luuqa qoraal waa iiga soo qoray oo about respect ah oo saaxib, don't worry, annaga kuma haysano, hore u soco. Magaca Ilaahay ayaan ku dhahay saasay tahay. Laak Faisal, yes, Faisal aan isgaranaynaa, boqortooye aan isgaranaynaa. Nin xumaan igala dhexayda male. Nin kastoo ilaa hadlana wuxuu yidhahdaa, "Warniyo, anaga sharafan ku haynaa, nolow, ragga raggoodaa tahay." Waxa aan u hadlayaa waa waxaan jijilacsan ee gogoradda futada ku xiranaya oo kale iyo kuu filter gashanaya iyo waxaasaan u hadlayaa. Waxaan diidanaan in la silciyo oo la bahdilo iyo dad la'aan noqonaan isleeyahay oo yac ka dheh op aan leeyahay, waa ka yurayna.
Laakiin hadda kabacdi ballan waxaan ku qaaday xaquuqdiinaan raadi jiray inaan xaquuqdiina ku tunto. Nacalaa dhiladiina dhasho ku yaala. Xaquuqdiinaan goobi jiray hadda ka hor, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan hadda kabacdi xaquuqdiina ku tunto oo in la fara xumeeyo aan ka shaqeeyo ilaa hooyadiin dhasho. Waraa rag la jabinahaaba maalin kasta iska ceyrsanaaba, ilmahaana anay futada qayb iigu soo xiranayaanba. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, hal nin oo xumaan ii qabaa inuusan jirin. Noolow bay taagan yihiin. Anoo adigoo naga dhaansada xitaa noolow niyow, xariif xariif dhalaata qaaradaha adduunka ka soo xabaday rito yaabane hanugu dhiban annaga, orod naga tagay taagan yihiin. Annaga hanugu dhiban, orod hore u soco. Asan iska eriyaa, waa iska daba taagana. Doqon yaanis hashaaba ku noqdo ilmaha xuunka ah. Maxaan isleeyahay lagaa ceejin adaa meesha rag ka joogay. Ilmihii ilaa carruur iyo naagaba wixii dhabay yaqaanaan, maba ogibi aniga. Carruur iyo naagaba qofkii wasay ciseeyaan iyo aamin. Aniga sharaf ma yaqaanin, dadnimo ma yaqaanin, laaja ma yaqaanin, waa kuwaana dhoq. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Faysal boqortooyo ninkii kaleeto cunuga madida ku diri jiray hadda kabacdi saaxiibayaal waaba inuu wataaba. Noolaada niyo, noolaada, ina soo waca hadalba gam, aan isu soo wacno, aan isu soo wacno walaalihii. Ha, because waxaan waa zaa'id, no zaa'id. Cunug xaqiisa aad raadinayso adiga filter kusoo gashanaya, ka war bal qodhaa yaxrada oo leedahay wiilka yarkaa la ii daaya. War gabadhaa yartaahay mataqaana kuwii kubaddaa la yidhaahay qaydaa futada ugu xidhan daaya. Waa kan ogaadeena dila ninkaas toreeya. Ogaadeenkiiuba qalad ka fahmaba, qalad uu ka fahmay walaalkii. Qaladaad fahamta walaal. Ha, meeshaan Kenya Nairobi aa la yidhaha walaal. Qolkaagiyaad ku laabanay wa imaa si caadiyaad ula noolaanay dadka. Waana ogaaday meesha lagaa heli karaba hadda kabacdi, meesha lagaa heli, isgoyska lagaa heli karo waaba ogaaday. Daradiisaaba badataba, ilmihi uga afbarteenba in aniga ishakaraanay barteen ilmihii, in aniga ishakaraanba oo aniga ay buuq igu samaystaanay barteen. Laakiin buuq dambe laygu samaysan maa. Cunug dambe aan xuquuqdiisa raadinayana ma jirto. Ilmaha Nairobi jooga leejadana aniga mid hala ii kor saaraba. Ha, leejada aniga xataa qayb hala ii kor saaro oo lacagta hala badiyo. Nin odayaa nagu soo biiraa layidhaa, xoogaa yar iigu barxa basha, wax yar ii kor saara no. Aniga xataa nafleeyan dhinaclaan ka oli waayey, carrada waa imaanano. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, xisbiga noo kululaya wariyaada, aan si caadi u wada shaqaysano. Maxaa aniga nimankaa la dhiriyaasha i haysanba daba dhiga horta? Anaaba yaabanba horta, anugu masixirana niman ciyaal leeja ka qaa ilmahaan aniga aan u maaran la ahay oo aniga iga dhammaala oo silsiladda igu ah oo libaaxa igu haystaan kuwa leeyihiin mid uu futada qayb iigu soo xiranayo. Bal waxaan xaqooda u goobayo u daba joogo ayaan la yaabanaa.